Madaxweynaha waddanka Benin Patrice Talon ayaa waxa uu kasoo muuqday telefishinka si uu dadkiisa u qanciyo kadib iskudaygii afgambi ee shalay ka dhacay halkaasi. Waxaan jeclaan lahaa in aan bogaadiyo waajibaadkay guteen ciidamadeenna iyo hogaamiyaashooda, kuwaasoo daad u noqday qaranka, ayuuna sidoo kale hadalkiisa si raaciyey madaxweyne Patrice Talon. Isagoo u muuqda mid degan, waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradkuwa ay markaasi isku dayeen in ay afgembi kula wareegaan dalka, laakiin waxa uu sheegay in arrintaasi ay fashil ay kusoo dhammaatay. Waxa uu sheegay in xaaladdu ay haatan gebi ahaanba ay gacanta dowladda ay ku jirto, dadweynaha iyuuna sidoo kale madaxweynaha ugu baaqin shaqooyinkoodii ay dib ugu laabtaan. Hadalka madaxweynaha Benin ayaa yimid 12 saacadood kadib markii rasaas ay ka dhacday dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada lagu magacaabo Cotonou. Waxaa intaasi ka horreeyay in qaar ka mid ah askarta ay kasoo muuqdeen telefishinka dowladda iyagoo ku andacoonaya in madaxweynihii waddankaasi ay xukunka ay ka tuureen. Ilaa 40 qofood ayaana la xaqiijiyay in dhacdadan loo xiray oo la xiriirta afgembiga, waxaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters afhayeenka dowladda Benin oo horey uu u gumaysan jiray Faransiiska ayaana lagu tiriyaa in ay tahay mid ka mid ah dalalka Afrika ee dimuqraadiga ah, laakiin Talon waxa uu la kulmay eedeymo ah in uu caburinayo dadka siyaasadda kaga soo horjeeda. Dalkan waa mid ka mid ah dalalka ugu badan ee markaasi soo saaro suufka qaaradda Afrika ee markaasi laga isticmaalo, laakiin badanaa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu saboolsan adduunka. Nigeria oo ah dalka deriska la ah Benin dhanka barina ka jira ayaa isku dayga afgembiga ku tilmaamay weerar toos ah oo lagu qaaday dimuqraadiga. Waxaa sidoo kaleeto ay Nigeria intaasay raaciyeen in aysan marnaba aqbali doonin tallaabadan ee markaasi ay qaadeen xubnaha iskudayga afgembiga kula wareega waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Benin oo 67 jir ayaana lagu tiriyaa inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee reer galbeedka, waxaana lagu wadaa in uu xilka uu ka dego sanadka soo socda kadib markii uu dhammaystay muddo xileedkiisii labaad, iyadoo doorashada markaasi la qorsheeyay inay dhacdo bisha Abriil. Ballanqaadkan iyo sidoo kale abaabulkan ayaana suuro geliyey in aynu ka adkaano danaystayaasha, islamarkaana aynu ka hortagno musiibada dalkeena, khiyaanada iyo sidoo kale wax isdabamarinta, ayayna mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay hadalkooda ay sii raaciyeen. Ma cadda inuu jiro khasaaro dhimasho dhaawaca, balse madaxweynaha ayaa ka tacsadeeyay dadkii ku dhintay tacadigan macno darrada ah iyo sidoo kale kuwa kale ee weli gacanta ku haya ay markaasi dowladdu ay doonayaan in ay soo qabqabtaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.